Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sooriyadii wanaagsaneed ee macaanayd. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa reer Dharkayngeeyo. Halkan maanta hadal badan anu ka jeedin maayo, laakiin laba saddex qodob. Mid waa Dharkayngeeyo. Magacan Dharkaynkiiyo Geeyada waxaan isu geeyey baan garan waayey. Dhowr iyo 30 sano ka hor baan halkan soo marray. Magacaa la isweydiiyo, waxaa la geeya ay ku qashay Daraawiishtii berigay sii qaxiyeen intay xoolo waayeen. Saasaan magacaa u maqlay. Waxa ka jirna odayaashaa sixi doona. Waa tan labaade, qof kastaa markuu Dharkayn Geeyo maqlo wuxuu xustaa saraakiishii Soomaaliyeed ee Gaani halkan ku laayay maxkamad la'aanta, Cabdullaahi Xaaji Siciid iyo ku-xigeenkiisii, oo lagu yihi xabaaladuna waxaa la dhahaa xabaalaha Gaani oo meelahana ka dhowda. Taasi waa taariikhda halkan. Halkan cuqaashi ka hadashay waxa waxbaynu kala iibsanaynaa. Waxaa la kala iibsanaya garan maayo. Dad wax kala iibsada ma nihine, dad wada shaqaysta oo dalka wada dhistayna. Halkan hadda waad ka dhacday, qaranka Somaliland oo soo gurmaday. Ciidamadii qaranka waa ku darayoodeen, carruurtoodii waa ku darayoodeen, haweenkoodii iyo ubadkoodii way ka yimaadeen. Iyagana inta ku dhimatay waa badan tahay. Cidina magiskama weydiiso, dhaawacoodana cidi isma weydiiso, kuwa kanaacadu kulaysana cidi isma weydiin. Waa naftoodarayaal qaranka u shaqeeyey, dadkeedii iyo ubadkoodina sidaasay raalli ka yihiin. Markaa garan maayo haddii la waxa la kala iibsado, waxa la kala iibsanayo. Waxaan qabaa intii ninkii iga horreeyey, wasiirkii, wixii ku garaa dalka in la taakuleeyo, in waxay u baahan yihiin wax lagala qabto, in qaranku wax badan dadaalo. Laakiin degmo walba waxaa la weydiinayaa iyaduna qaranka maxay ku taraysaa. Adigu markaad tidhaahdo waxaa ii keen, waxaa ii keen, waxaa dowladdu haysa, waxaa dowladdu waayahay, adigu qaranka maxaad ku taraysaa? Qaranku waa dad isu tagtay oo waxoodii isu geeyey. Su-aashaasina waxay u maqan tahay dhammaan degmooyinka oo dhan iyo beelahan marayna ka bilaaba. Waxaa iyo waxaa haddii la siin waayo, qaranku waa wax laisu gegeeyey, wax ku darso, deetana wax ka qaado. Laakiin markay dhibaata jirto sidiinoo kale, colaada dhacaan, dadku dhibaatoodo, xaq baa lagu leeyahay qaranka horta aan meel soo gaadhay soo taakure. Taa waa ogola. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa garaadkii magaalada, Garaad Cali Buraare, wuu xanuunsanayaa. Waynoo ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad degdega siiyo oo isagoo caafimaad qaba idiin soo noqdo oo muddo nabadda iyo hawshuu ka shaqeyn jiray ka shaqeeyo. Ilaahay isagana caafimaad sareecana ha siiyo. Wixii dhintay islaamana Allah u naxariisto. Nabadda Allah inoo adkeeyo, abaaraha Allah inaga saaro, qalbigeena burcad Allah isu mariyo. Walfaatix. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.